Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Kalsan TV oo si toos idinkaga imanaya istuudiyaha magaalada London. Warkana waxaa idinla socodsiin doona anigoo Maxamed Cabdisalaad. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeenana waxaa ka mid noqon doona munaasabado ballaaran oo lagu xusayo dhalashada nabigeena suuban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha noqotee, ayaa lagu qabtay qeybo badan oo ka mid a gobolada dalka Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxaa ka soconaya howlgalla ciidamada dowladda federaalka ay wadaan oo ay ku xaqiijinayaan amniga magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa munaasabad ballaaran oo ay soo qaban qaabiyeen culamo udiinka ku nool magaalada Garowe kaga qeyb galay halkaasi, taasi oo looga hadlaya qaabka looga hortagi karo qabyaalada iyo dhibaatadeeda. Magaalada Jabuuti ee wadanka Jabuutina waxaa ka soconaya shirka Ahlu Sunna Waljamaaca iyo Galmudug State u dhexeeya, kaasi oo la sheegay in labada dhinac horumar ay ka sameeyeen. Magaalada Laasacaanoodna waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu furayay xarun caafimaad oo laga hirgeliyey magaaladaasi. Wararka caalamkana waxaa ugu muhiimsan hay-adaha xuquuqul insaanka ayaa waxaa dowladda Libiya ay ka codsadeen in tallaabo deg dega ay ka qaadaan dhibaatooyinka xoogan ee loo geysto dadka tahriibayaasha ah ee waddankaasi soo gala. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan warkeena ee u diyaar garooba. Wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in sharci lagu xakameynayo xarumaha caafimaadka ee laga furanayo gudaha wadanka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, ay u gudbiyeen baarlamaanka Soomaaliya si wasaaradda caafimaadka ay ula socoto xarumaha tayadooda iyo waxyaabaha ay qabanayaan. Wariyaheena nooga soo warrama magaalada Muqdisho, Maxamed Deeq Macalin Mustaf, ayaa warbixinta warka inoo faahfaahinaya.
Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya oo Muqdisho ku qabatay munaasabad lagu xuseeyey maalinta Aidiska adduunka oo ku beegan 1da Diseembar ayaa sheegtay in xanuunka HIV gu dhibaato badani ku hayo Soomaaliya, khatartiisuna ay ka badan tahay sida haatan loo maleeyo. Ugu horreyn waxaa munaasabadani hadal ka jeediyey Senatar Cusmaan Maxamuud Dufle iyo wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Injineer Yariisow oo sheegay in mudnaan gooni ah la siiyo dadka la nool xanuunka HIV-ga, ayagoona xusay in loo baahan yahay in la helo xarumo caafimaad oo taya leh kuwaasoo bulshada ugu adeega si hufan. Waxayna sheegeen in baarlamaanka Soomaaliya uu horyaallo sharci lagu xakameynayo xarumaha caafimaadka oo lagu dhaliila intooda badan inaanu lahayn adeeg caafimaad oo taya leh, loona furto in dhaqaale laga helo.
Waxaa weeye waxyaabaha batay waxay ahaayeen dhakhaatiir pilot ah, isbitaallo pilot ah, jaamacado pilot ah. Waa xaqiiqo wey, waana ku waafaqayaa inay jiraan weliba 20 sano ugu dambaysana inay soo kobcayeen jaamacado wanaagsan oo waddanka runtii tayadooda kor u qaaday iyo cisbitaallo dadkay u baahan yihiin oo waxweyn ka taray oo yani weliba dhakhaatiir la yaqaana iyo muxuu ahay waxtar leh ayaa badan oo jira. Laakiin waxaa jira kuwo aanan yani dhakhaatiir ahayn ama ajnabi inay keenaan ajnabi aan dhakhaatiir ahayn oo maxaa aan controlkooda aysan jirin. Waa la socotaa Somaliland iyo Puntland in laga mamnuucayo arrintaasaa rabaa inaan ii sheego. Wasaaradda caafimaadka waayahan dambe dhan waxay ku howlanaayeen arrintaas sidii wax looga qaban lahaa. Sharcigay gudbiyeen, sharcigana wuxuu yaalaa baarlamaanka. Sharciga akhriska hore u maray, akhriskiisa baa socda, iyadoo sharci waafi ah uu ka soo bixi doono markuu akhriskiisa saddexaad dhammaado.
Dowladda Federaalka Soomaaliyeed waxaa ka go-an in adeega bulshada la gaarsiiyo. Wasiir Fawziyan waxaan ku ammaanaynaa muddada yaroo kooban ay joogtay sida ay u dardargelisay wasaaradda iyo adeega bulshada in ummadda la gaarsiiyo, ha noqoto shuruucdii muhiimka u ahaa dalka oo runtii golaha wasiiradana ay marsiisay, golihii shacabkana uu hadda hor yaallo akhrintii labaad lagu jiro, iyo sidoo kale doorkii shariifka ahaa ee masiibadii 14 Oktoobar ka dhacday sidii shacabka loogu gurmaday, dadkii dhaawacyada halista ahaana runtii aan ku guulaysanay markii ugu horeysay in waddamadan saaxiib la nahay ee la geeyo, qaarkood soo bogsoodaan, soo laabtaan runtii, iyo juhdigii gurmadka oo wasaaraddu aysan habeen iyo maalinba ka seexan sidii dadkaas xogtoodana loo ogaan lahaa loogana warqabi lahaa. Adduunkana waxa ku horumara waxay tahay dowlad iyo shacab oo wada socda oo isla socda.
Taas ayaan horumar ku gaari karnaa, taas ayaana deeqda. Midnimadeenna iyo wadajirkeennana wuxuu ku dhisan yahay in la isu dulqaato, dowladdii markaas jirtana la taageero, lagala shaqeeyo.
Ugu dambayn, wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, Doctoraysa Fawziya Abiikar Nuur, oo munaasabadda soo xirtay ayaa ugu baaqday bulshada Soomaaliyeed inay garab siiyaan dadka qaba baahida caafimaadka sida kuwa la nool xanuunka HIV-ga.
Maanta waxaan isugu nimid maalintan inaan xusno, aan weyneyno, aan ogaano qiimaha ay leedahay. Regionka WHO aan ka tirsannahay, sloganka wuxuu ahaa "HIV is treatable", waa la daaweyn karaa, laakiin annaga keena waa inuu ahaadaa no stigma, faquuqid maya. Ma mudna in la faquuqo qofka jiran. Cudurka Ilaaha keena, Ilaahana qaado, waa wax la daaweyn karo. Waa inaan ka fakernaa sidii looga hortegi lahaa, inta fiyow sidii uga hortegi lahayd, loo sahlaa hababka looga hortegi karo, inta xanuunsana la kaalmeeyaa, aanan la faquuqin. Gabadha isbitaalka intay tagtay la ogaaday xaamilada ahayd loo diiday, horta aad iyo aadaan uga xumahay, wax aad ii taabta waa ani hooyaan ah, waana fooshay, xanuunkana waa garanay. Rugta caafimaadka iyadoo og gabadhaas inay xaamilo tahay, haddii ay celiyaan, dhib badan ay la kulmi karto celiyey. Horta hadduu waddankan sharci jiri lahaa, saas bannaanka ma istaagi lahayn. Ethicska shaqada takhaatiirtana ma aha inay celiyaan qof xanuun kastoo qaba inay celiyaan. Waddankan waxaan hoosta ka xariiqayaa, Doctor Duflena aan u mahad celinayaa muhiimadda uu siiyey sharciga baarlamaanka laga jooga inuu sida ugu degdegta badan insha Allah u meel.
Maxamed Macalin Mustafa, Kalsan TV, Muqdisho.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo shir uga qayb galay wadanka Saudi Arabia ayaa dib waxa ugu laabtay maanta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana faahfaahin uu ka bixiyey waxyaabihii uu kala soo kulmay shirarkii kala duwanaa ee dowladda boqortooyada Saudi Arabia intii uu ku sugnaa uu halkaasi kula yeeshay madaxdii ka qayb galaysay shirkaasi.
Shirkaa waxaa lagaga hadlayay wadamada islaamkuna ay kusoo bandhigeen dhibaatada ay argagixisada iyo qolyaha nabaddiidkaahi ay ku hayaan wadamo badan oo islaamka ah, ama ha ahaato Boko Xaraam, ha ahaato Daacish, ha ahaato qolyaha kale la yidhaahdo innaga teenoo kale Al-Shabaab, magacay doonaanba ha la baxaan, waxay khatar ku yihiin nabadgelyada iyo jiritaanka, innaguna aynu markhaati ka nahay. Shirkaas 41-ka dal ee islaamku isugu yimaadeen waxaa lagaga hadlay sida lagaga hortegi karo, ama haato xagga ideologiga in lagula dagaalamo oo fikirkan khaldan ee ay fiirinayaan loo soo bandhigo ummadaha islaamka oo la yidhaha fikirkani waa khaldan yahay, turjumidda saxda ee diinta islaamku waa sidaa culimada islaamku ka hadasho, habka communicationka oo isgaarsiinta ay isticmaalaan la isticmaalo oo la dhex galo, dhinaca isdhaafsiga lacagaha iyo kharashaadka ay ururiyaan qudheeda laga hortago, iyo marka ugu dambeysa in xagga militariga lagula dagaalamo. Shirkaasi naajax buu ahaa. Waxaa kaloo fursad u helay inaan la kulmo dhexal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan oo aanu fadhi wada yeelanay, kalana hadlay dabagalka waxyaabihii faraha badnaa oo ay madaxweyne Farmaajo dhowrkii booqasho ee dalka Sacuudiga ku tegay ay ka heshiiyeen. Waxa uu ballan qaaday dhexal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan in ay fulin doonaan dhammaan ballamihii ay ballan qaadeen boqortooyada Sacuudiga ummadda Soomaaliyeed u ballan qaadeen. Shirkaas naajax buu ahaa.
Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab islamarkaana dhowaan dowladda federaalka ee Soomaaliya isku soo dhiibay ayaa waxaa si weyn maanta loogu soo dhoweeyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaasi oo wafdi la socday isaguba ay gaareen, waxaana halkaasi ay kulamo kula qaateen madaxda ugu sarreysa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wariyaheena nooga soo warrama magaalada Baydhabo, Maxamed Iidow Shariif, ayaa warkaana inoo faahfaahinaya.
Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur uu weheliyo wasiirkii hore ee gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed ayaa soo gaaray magaalada Baydhabo, iyadoona soo dhoweyntooda ay ka qayb qaateen wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, odayaasha dhaqanka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Wasiirka warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed Ugaas Xasan oo ku hadlayay afka maamulka Ayaa wafdigan ku soo dhaweeyey xarunta ku-meel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed ee Baydhabo, isagoo si gaara u soo dhaweeyey Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur.
Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur iyo nay martida kaloo kiila jirta ha dhawaaw. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya wali farxadan aha geeka iyo nayto shacabsho, especially reer Baydhabo, inay hakii dhawaayaan magaalada Baydhabo. Ma ee lan dalkalku koymihidii dalkii kawa koyti, inkastoo dad badan oo dhalinyaro ahoo aragtida hamuun badan aan gabayn geeka fursad anaga tini inta kii aragaan Baydhabona meel eelakin gordaayo deegaanadii Koonfur Galbeed Soomaaliya xaruntii dowladda ka shaqeeyas ata. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya wali hakii dhawaaysa galnya furun, walina rajeeyana inay maalmaha dareeruni la roogi doonto walaalaahi walaay tale ee tusaale ahoo.
Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur oo isna saxaafadda kula hadlayay garoonka gudihiisa ayaa ugu horreyntii u mahadceliyey mas'uuliyiintii iyo bulshadii sida diiran uga qayb qaadatay soo dhoweyntiisa.
Taa kubacda reer Baydhabo, maamulka iyo shacabka iyo intaha ku qeybgalay oo dhan ma inka mahadnagaane sida wanaagsan oo nahanin dhawaay. Maalmo dhawaaytina may roognay gobolka Bakool si fayle usuuna nahaninka dhawaay, yoona ang mahadnagaane leh dadkan yoona gobolka maamulka reer Koonfur Galbeed guud ahaan ang mahadnagaana sida wanaagsan oo nahanin dhawaay. Insha Allahu tacaala hobuna noolana isla hadala doogne riwanka may ereey megel may ang mogonayti may era may sheentiya leerema ya wala sheeni walman sheegna gedaala sinku ero doon iidan.
Imaatinka Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur ayaa ku soo beegmaya xilli maalmihii u dambeeyey uu ku sugnaa degmada Xudur ee gobolka Bakool, waxaana xafiiska madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed uu kulan kula qaatay kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo mas'uuliyiin kale, islamarkaana maalmaha soo socda ayaa la filayaa inuu kulamo kala duwan la qaato madaxda maamulka iyo bulshada inteeda kale. Maxamed Idow Shariif, TV-ga caalamiga ee Kalsan, Baydhabo.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Xaaji Camey ayaa maanta magaalada Garowe waxa uga qayb galay munaasabad ay soo qabanqaabiyeen culimo awdiinka ku nool magaaladaasi oo looga hadlayay qabyaaladda iyo qaabka looga hortegi karo. Waxaa warbixinta warkaasi magaalada Garowe inooga soo diray wariyaheena Cabdiqani Fantastic.
Shirkan ayaa ku dhigiisu ah shirweynaha walaalaynta bulshada iyo qabyaaladiin, waana urur ay ku midoobeen culimada Puntland, kaasoo loogu hortagi doono dhibaatada qabyaaladu leedahay. Shirkan ayaa lagu qabtay hoolka Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Garowe, waxaana soo qabanqaabiyey culimada Puntland, waxaana kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Puntland, culimo ka tirsan guddiga oo ka kala yimi gobolada Puntland iyo marti sharaf lagu casumay. Dhammaan culimadii kasoo qayb gashay munaasabadda waxay isku raaceen in dhibaatada qabyaaladu kow ka tahay dhibaatooyinka Soomaaliya ku baahay. Waxay intaa ku dareen in dhammaan meel laga soo wada jeensado iyo in gacan lagu siiyo sidii loo joojin lahaa.
In ummaddii Soomaaliyeed la isku soo celiyo, in la walaaloobo, in midnimadii la ilaaliyo, qalbiga in la iska jeclaado, waa mowduuc aynu u baahan nahay. Qoloba maalinbaa dad burbur iyo weligood inay dhibaato ku jiraan Ilaahay u qoray ma jidho. Qoloba mar bay ka baxdaa. Ilahay idankiis waxaan rajaynaynaa waafajin Allah inay tahay dhibaatada Soomaali haysata taladii aynu uga bixi lahayn.
Taasi waa xogtii hore. In kooban haddii aan muujiyo ahamiyadda mowduucan, waxaan ka ambaqaadnay inay lagama maarmaan tahay bulshadeenna inay dhiba haysata in laysla fahmo, aasaaska mushkiladaasna la isla garto, oo uu yahay mushkilad inagu aynu sabab u nahay oo keennay. Suu Ilaahay u yidhi: "Fabimaa kasabat aydiikum" iyo "Qul huwa min cindi anfusikum." Waxa idan ku dhacay idinkaa gacmihiina ku kasbaday, idinka ayaa naftiina xaggeeday waxaan idinka yimaadeen. Inaynu inagu marka waxaan ina ku dhacay sabab u nahay, wax ka qabadkeedana inaga la inaga doonayo. Dadka kale waa ina caawin karaan, laakiin inaan inagu islu goynayno oo ruqo ninkii lahaa dabada kaga taagan yaha ma kici karta aan noqono baynu ka taxadaraynaa oo.
Runtii wuxuu u baahan yahay keliya hirgelin, maxaa yeelay waxaa lagu soo bandhigay dawada cudurkii dilaaga ahaa oo aynu la ildarayn oo dadkii naga dhintay soddomeeyadii sane ee lasoo dhaafay.
90% in ka badan qiimeynteeda ay daraaddii godka u galeen. Waxaa marka looga badbaadahayo geeridaa isdaba socota oo aanan garowshiyaha lahayn, waxay nooga baahan tahay gacanta ay naga mudan tahay inaan ka geysanno. Ma aha wax u dan ah koox gooni ah ama qabiilo gooni ah ama qof gooni ah, laakiin waa wax saameyn ku leh jiritaankeenna weeye.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey ayaa culimada Puntland ku ammaanay hawshay u hayaan ummadda, islamarkaana ay halkaa kasii wadaan.
Waxaa loo sameeyey guddi oo guddidaa wadaysa. Waxay la tahay dee far keliya fool ma dhaqdo. Qof kastaa wixii uu awoodo, ama dhaqaale ku awoodo, ama fakar ku awoodo, ama xoog uu ku awoodo, yacni in lala qabto yunbaa waxaanay ku hirgelayaane. Inaynu iyaga warun ka sugno runtii looma baahno. Qof kastaa, rag iyo dumar, meel kastoo la joogo, waxa weeyaan in lala shaqeeyo, ha laysku dayo. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ee kalena ka codsanayaa iyaga laftoodu sida Puntland ay isu abaabushay. Kolley dee culimo waa wada socotaa. Xukuumadda Puntland waxaan diyaar u nahay inaan idinla shaqeyno. Waxaan diyaar u nahay waxaad tidhaahdaan nala qabta. Waxay la tahay geed walba in gubtaa waa hoos taallaa. Dadku waa iska wada mashquulsan yahay. Wixii aad tidhaahdaan farta noogu fiiqdaan, aad tidhahdaan war halkaa bi waaye mar hana lagaga, waa diyaar baanu nahay annagu.
Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Fantastic, Kalsan TV, Garowe.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa maanta waxaa dib ay ugu laabteen magaalada Garowe, halkaasi oo si diiran loogu soo dhoweeyey. Waxaana madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas markii uu gaaray magaalada Garowe uu ka warbixiyey waxyaabihii uu kula soo kulmay safaradii uu ku tegay waddankaasi Itoobiya iyo weliba madaxdii uu la soo kulmay waxyaabihii ay kasoo wada hadleen. Warbixinta warkaana waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Cabdiqani Fantastic.
Madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib safar 10 cisho qaatay oo ku maqnaa dalka Itoobiya. Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas markuu kasoo degay gegada diyaaradu ay ka duulaan ee magaalada Garowe Kanoko, waxa uu saxaafadda kula hadlay aqalka madaxtooyada ee Villa Puntland, isagoo ka warbixiyey safarkiisii. Madaxweynuhu wuxuu sheegay inay kasoo wada hadleen Itoobiya dhowr arrimood oo ay ugu waaweyn yihiin ammaanka iyo weliba ganacsiga dalka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Waxaa sharaf weyn noo ah inaan maanta kusoo laabano caasimadda Puntland ee Garowe, kabacdi socdaal qaatay muddo 10 cisho ah oon ku tagnay dalka Itoobiya. Saad kolley kala socoteen miidiyahana, socdaalkayga wuxuu ku saabsanaa iskaashiga dhanka amniga iyo ganacsiga horumarintiisa, in laska kaashado dhibta shidooyinka dalka ka jira si lasaga kaashan lahaa cadowgaas oo istaraatiijiyad mida looga wada yeelan lahaa, iyo in aanu la fududeeyo isu socodka dadka iyo ganacsiga Itoobiya iyo Puntland. Waxaan aragnay madaxda dalka u sarreysay oo prime ministerku ka mid ahaa oo wasiirka arrimaha dibadda iyo cidda kaloo howlahaasi ay khuseysay, wasaaradda ganacsiga, customska. Waxaan is leeyahay marka safarkaas wuxuu ahaa safar guul ah, dhanka Puntlandna guul ah, Itoobiyana guul ahoo muujinayay.
Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Fantastic, Kalsan TV.
Munaasabad ballaaran oo lagu xusayay xuska mawliidka ee xilliga dhalashada nabigeena suuban, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha noqotee, ayaa lagu qabtay magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Galmudug State. Warbixinta warkaasi waxaa Cadaado inooga soo diray waryaheena Liibaan Axmed Cabdi. Halkaa warkaasi kala socotaana waa Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Hay-adaha u dooda xuquuqul insaanka ayaa waxa ay sheegeen in looga baahan yahay dowladda Libiya inay wax ka qabato dhibaatooyinka loo geysanayo dadka muhaajiriinta ah ee soo gala waddankaasi Libiya. Warbaahinta caalamka ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa si weyn ay u tabinayeen suuqyo kala duwan oo ku yaala waddankaasi Libiya, magaalooyin ku yaala oo ay dad muhaajiriin ah oo u dhashay qaaradda Africa lagu kala iibsanayo, taasi oo fajac aada u weyn ku noqotay dadka ku nool caalamka in xilligan Wadamo ka mid a qaaradda Africa lagu kala iibsado dadka Afrikaanka, islamarkaana ay noqoto suuq lagu kala iibsanayo dadka. Taasi ayaa waxa ay sheegeen hay-adaha xuquuqul insaanka inay tahay wax aan loo dul qaadan karin, loona baahan yahay in tillaabo deg deg ah laga qaado arrinkaasi. Dad aada u fara badan oo muhaajiriin ah oo doonaya in waddankaasi Libiya ay uga gudbaan dhinaca qaaradda Yurub ayaa waxaa la sheegay in suuqyo madow oo ku yaala waddankaasi ay noqdeen kuwo lagu kala iibsado, kuwaasi oo loogu magac daray in dadka la adoonsanayo lagu kala iibsanayo, ganacsato iyo weliba dad doonaya in ay uga shaqeeyaan xarumana ay halkaasi tagaan si dadkaasi ay usoo iibsadaan. Waxaana warbaahinta CN ku dhowaan ay soo bandhigtay qaar kamida dadkaasi oo lacago $400 gaaraya lagu kala iibsanayo, taasi oo si weyn adduunku indhihiisa ugu jeedisay waddanka Libiya iyo dhibaatada ka jirta. Waxay sheegeen hay-adaha xuquuqul insaanka in muuqaaladii ugu dambeeyey ee maalmihii lasoo dhaafay lasoo bandhigayay ay yihiin kuwo argagax muujinaya, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in Libiya iyo Qaramada Midoobeyba ay tillaabo adag ka qaadaan dadka dhibaatooyinkaasi geysanaya. Daawadayaal, warkii ood kala socoteen Kalsan TV xaruntiisa magaalada London intaa ayaan kusoo gabagabeynaya. Warka waxaa idinla socodsiinayay anigoo Maxamed Cabdisalaada. Intaa warkan warka igu kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhallinyaro Soomaaliyeed oo ku nool dalka Sweden ayaa deeq lacageed soo gaarsiiyey dad ku dhibaataysan magaalada Muqdisho oo isugu jira dad naafa ah iyo gabar askari ka tirsan ciidanka Puntland uu dhibaato u geystay, taasoo haatan ku jirta isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Caliyare Gaani oo loo soo wakiishay deeqdani ayaa ka warbixinaya sidii uu u gaarsiiyey dadkii loogu soo dhiibay, ayagoona dhanka kale ay ka mahadceliyeen dadkii loo qeybiyey deeqdani lacageed oo ahaa kuwa baahi weyn u qaba in la caawiyo.
Waxaan soo booqanay gabadhii masaakiinta ahayd sida arxandarrada lagu soo dhibaateeyey magaalada la yidhaahdo Boosaaso. Ninkii cadowga ahaa uu dhibaateeyey gabadha isbitaalkaas taalla, lacag 500 aan gaarsiinay dhalinyaradii soo dirtay waddanka Sweden, magaalada Göteborg, gaar ahaan xaafadda Biskopsgården. Jasaaka Allahu khayr, khayr baan Allah siiyo. Waxaan kaloo intaas ku darayaa, xaqiiqada markaan ka hadalno, waa ujeedaa gabadhaas oo gabar yar oo maxaan ku dhahaa 12 jira. Halkaas waxaa ku jira kaadideedii weeye, halkaas ka caloosheeda ka socotaa ilaa halkaas ku socotaa. Ninkii u arka inay tahay sheekana maanta indhihiina macalina, waxay u baahan tahay bini-aadamnimo, gargaar bini-aadamnimo oo weli ah. Lacagtii ay iisoo wakiisheen dhallinyarada degan magaalada Göteborg, waddanka Sweden, gaar ahaan xaafadda Biskopsgården, ee ahayd $1,010. Alxamdulillah, Ilaahay ku mahadsan. Qaybteedii hore waa soo bixinnay oo gabadhii walaasheen curyaamayntahay oo dhibaatada loo geystaan u geynay iyo qaybteedii kale. Tanna waa qaybtii ugu dambaysay, lacag 10,700,000 ah ayaan waxaan u qaybinay 23 qof oo indhihiinna ku arkaysaan oo dhibaataysan oo curyaameyna oo cidna u maqnayn. Ilaahay baa ku mahadsan. Gabdhahaas arkaysaan iyo nimankaas arkaysaan dhammaantood waa wada curyaameen. Waxaan rabaa marka inaan u mahad celiyo mar labaad walaalahaas u soo diray lacagahaas anna ii soo wakiishay.
Walaalkeena Caliyaro Gaanyo deeqdan uuna soo gaarsiiyey wuu ku mahadsanyahay walaalkeena, waa ka guddoon. Intii soo dhiibtana jasaakumullahu khayran ayaan lena, Allah siiyo, Ilaahayna u jisay miisaankooda qiyaamo ajir iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allah ka sii.
Dhammaan haddaan nahna naafada ku dhaqan gobolka Banaadir, khaasatan waxaa maanta deeq lacageedna soo gaarsiiyey 10,700,000 oo shilinka Soomaaliga ah wakiil Caliyare, jaaliyadda dad oo ku dhaqan Sweden, dhallinyarada Sweden Boran Göteborg ayayna soo gaarsiiyeen, iyadoo lacagtana la soo gaarsiiyey tiradeeda tahay 10,700,000 ayaa ugu mahad celinaynaa, waana mahadsan yihiin, kheyrna Allah sii. Waa marka ugu horreysa ee heer Sweden waxna soo gaarsiiyaan, waa ugu mahad celinaynaa. Dadka walaalahayna kaletood waxaan rabnaa inay ku daydaan dadkan, waa u jeedaan sida ay yihiin, waana mahadsantihiin, kheyr Allahna sii.
Maxamed Macalin Mustafa, Kalsan TV, Muqdisho.
Dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku nool waddanka Sweden ayaa deeq lacageed waxa ay soo gaarsiiyeen gabar dhowaan lagu dhibaateeyey qeybo kamida deegaanada Puntland, taasi oo ku jirta isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Maxamed Deeq Macalin Mustafa ayaa warkaana mar kale inoo faahfaahinaya.
1-da bisha Disembar waa maalinta loo aasteeyey in la xuso maalinta aidiska adduunka. Meelaha sida weyn looga xusay waxaa ka mid ah magaalada Garowe ee caasimadda ah dowladda Puntland, iyadoona ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan Puntland. Munaasabadda lagu xuseeyey maalinta aidiska adduunka oo lagu qabto howlka jaamacadda BSU ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay guddoomiyaha hay-adda BAG, Cabdiqaadir Maxamed Burburshe, isagoona ka warramay tirada uu marayo dadka la nool xanuunkani iyo sanadkiiba inta ku kororta.
Cudurkan waxaa loo muujiyaa garab jileec iyo isgarab istaag intaba, iyo in la og yahayba dadka la nool cudurkan. Sanadkan waxaa haldhig loo qaatay "Caafimaadku waa xuquuq sugan". Haddii aan soo koobo heerka uu marayo Puntland cudurkan HIV AIDS, 3dii sano ugu dambeysay isbeddel badan ayaa ku dhacay, oo waxaa ka muuqata in tiradu ay kordhayso maalinba maalinta ka dambeysa. Sanadkii 2015-kii guud ahaan meelaha public-ga ah waxaa lagu baaray 3574 qof. 2210 waxay ahaayeen dumar, 1364na waxay ahaayeen rag. Waxaa cudurkaa laga helay 114 qof, waa meelaha public-ga keliya. Waxaa rag ahaa 53, waxaana dumar ahaa 61. Sanadkii 2016-kii waxaa la baaray 4197, waa meelaha public-ga ah. Waxaa dumar ahaa 2149, waxaa rag ahaa 2048. Waxaa cudurkaa laga helay 124, waxaa rag ahaa 55, waxaana dumar ahaa 69. 2017-kii oo haddeer aan dhammaan waxaa la baaray 12,015 qof. Waxaa dumar ahaa 6386, waxaa rag ahaa 5629. Waxaa cudurkaa laga helay 320 qof.
Maxamuud Warsame Maxamuud wuxuu ka mid yahay dadka muddada la noolaa xanuunkan. Maxamuud waxa ummadda reer Puntland iyo Soomaaliya ku booriyey inay isgarab taagaan dadka qaba xanuunkan ee aysan faquuqin.
Waxaana nin reer Puntland ah, ciidamadii Soomaaliya iyo kuwii Puntlandba ahaa, in badan soo halgamay. Xanuunkan way asiibay, xaaskaygii waa dilay. Cid igu guubaabisay inaan TV tago ama dhala tagaana ma jirto. Anaa shakhsiyaddayda waxaan go'aan ka gaaray xanuunka uu igu qabtay, dhibka aan arkay, war dad kaa jilicsan, kaa masaakiinsan, kaa waaya aragnimo xun, kaa calool jilicsan buu xanuunkani helaya. Way waalan rabaan, way waalanayaan, wax kalaa ku dhacaya. Adiga xanuunku wuu ku asiibay, Ilaahay baana kuu keenay. Anugu waxaan ku arkaa dadkaa inaan waxbana loo qaban, waxna loo qabanayn. Waayo in xaflad la dhigo oo dadkii dhintay la xasuusto waxaa ka fiican dadka ay ka tageen in wax la taro, oo agoonta leh, oo rajada leh, oo kuwa curyaamay baa jira, kuwa waashay baa jira, guri ma laha, gaari ma laha, ma shaqaysan karaan. Korneyl ciidamadaa baan ahaa. Markii HIV laygala waa lay ruqseeyey, anoo dadka ugu aftahansan oo ugu qaylo badan, midka aan hadli karin, TV-na tegi karin, raadiyana tegi karin, xaquuqdiisa ma helayo. Baarlamaankii u doodi lahaa silent bay galeen. Annaga maxaad noogu quuri weydeen inaa $1 sanadka ururisaanoo sanadkii $100,000 la siisaan? Miyaanaan idinka astaahilin? Miyaanaan reer Puntland ahayn? Miyaanaan muslin ahayn? Ma ajar baanan lahayn? Maxaa kalifay inaad jeebabka iyo gacmaha xirataan iyo afka, dadka kale iyo masiibooyinka kalena aad u gurmataan?
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha dowladda Puntland, Axmed Cabdalle Tigana, ayaa sheegay inay ka qayb qaadanayaan wacyigelinta dadka shacabka. Sidoo kalena dadka shacabka wuxuu ku booriyey inay u dareeraan goobaha caafimaadka si ay ula socdaan xaaladooda.
Barnaamijkan wuxuu u baahan yahay wacyigelin badan buu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay bulshada in looga baahiyo meediyaha iyo meelaha muhiimka ah. Wasaarad ahaan annaga waxaanu maaragtay qayb weyn ka qaadanaynaa barnaamijkan sidii dhallinyarada looga wacyigelin lahaa, wax looga qaban lahaa. Waxaan kaloo soo jeedin lahaa in qof kasta oo Puntland jooga uu isbaadho si uu u ogaado caafimaadkiisa, waayo hadda waxaa laynoo sheegay in dad kooban isbaadheen, dadka laga helayna marka loo eego dadka la baadhay ay yihiin dad badan.
Intaa kadib dadkii ka soo qayb galay munaasabadda ayaa u dareeray kalkaalayaal caafimaad oo ku sugnaa goobta, islamarkaana loogu talagalay inay dadka baadhaan.
Cabdiqani Axmed Maxamed, Fantastico, Kalsan TV, Garowe.
Munaasabado ballaaran oo lagu xusayay maalinta aidiska ayaa waxaa lagu qabtay qaybo badan oo ka mid a gobolada dalka Soomaaliya iyo kuwa deriska, kuwaasi oo ay ka qayb galeen dad aada u fara badan oo si weyn looga wacyigelinayay bulshada Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan in ay ka digtoonaadaan halista cudurkani uu leeyahay.
Waxaa maanta magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose lagu soo dhoweeyey jilayaasha aan dowliga ahayn Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle, kuwaasoo ka qaybgeli doona shir weyne ay yeelan doonaan jilayaasha aan dowliga ahayn ee ka dhisan dhammaan dalka Soomaaliya. Waa kan gudoomiyaha jilayaasha aan dowliga ahayn Junsa Jubbaland.
Bismi illaahi, allahuma salli wasalim calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Marka hore waxaa sharaf weyn inoo ah inaanu soo dhoweynayno walaalaha yaga ka yimid gobollada kale ee Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Kuwo kaloon casuunayna way jiraan, laakiin aan rajaynayno biidni illaahi alkariim inayna soo gaaraan. Runtii waxaa sharaf weyn inoo ah in Soomaalidii maanta ay garatay in ay ka shaqeeyaan midnimadii, wada shaqayntii, walaaltinimadii sidii horeyba loogu yaqiinay caadadana u ahayd. Ma noqon doona biidni illaahi alkariim markii ugu horreysay ay kulmaan ururada bulshada rayidka maamul goboleedada ka hirgalay dalkeenna, laakiinse waxay noqon doontaa oon rajayn doonaa inay noqoto midii ugu horreysay ay noqdaanna wax joogto ah hadduu Alla idmo.
Sidoo kale madasha waxaa ka hadlay xogayaha guud ee jilayaasha aan dowliga ahayn Junsa iyo xubno kaloo muhiima.
Waxaan aad ugu faraxsannahay in inoo yimaadeen bulshada rayidka Soomaaliyeed oo ka kala tirsan maamul goboleedada dalka Soomaaliya sida Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, oo halkan uga bilaaban doono shir socon doono 3 maalmood.
Soo dhoweynta kadib ayaa waxa ay ka mahad celiyeen ururada aan dowliga ahayn Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle soo dhoweynta ballaaran ee loo sameeyey.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Aniga waxaa la yidhahdaa Cabdiqaadir Sheekh Cali Baraka. Waxaan ahay guddoomiyaha jilayaasha aan dowliga ahayn ee Koonfur Galbeed, marka la soo gaabiyo loo yaqaano Suspensa. Runtii farxaday noo tahay maanta inaan imaano magaaladeenna Kismaayo, oo runtii aad ugu faraxsanahay imaanshahayga. Ani waxaa ugu dambeysay 1986-dii. Waxaa ahaan jiray ciyaartooydii inta imaan jiro, waxaa waaye banooni ku ciyaari jiray. Haddana waxaa loo sheegay in ciyaarihii gobollada intaa insha Allah lagu qaban doono, inkastoo xalay hadda fariimo kale arkaynay.
Raxiim. Magacaygu waa Khadar Maxamed Faarax, gudoomiyaha bulshada rayidka ee Galmudug. Waxaa farxad ii ah inaan marti ku ahay magaalada Kismaayo ee caasimadda maamul goboleedka Jubbaland, iyadoo aan u imaanay shir bulshada rayidka qeybaheeda kala duwan ooga furmaayo magaalada Kismaayo maalinka beriyaha hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa aad iyo aad farxad ii ah in bulshada rayidka oo maamul goboleedyada ka kala jiro ay maanta dareemeen inay laga maarmaan tahay inay isu yimaadaan, ka wada hadlaan sidii wax loo wada qabsan lahaa, sidii bulshada rayidka ahaa muhiimaadka iyo waajibaadka bulshada ka saaran la isugu baraarujin lahaa. Kow, labo, inay sidoo kale ka hadlaan, isu dhiirigeliyaan sidii ma aragtaa loo dardargelin lahaa dib u eegista dastuurka iyo heerka uu maraayo. Sidoo kale ajendayaashiina insha Allahu tacaala waxaa filaynaa inaan ku faaqidi doono war-saxaafadeedkana kasoo bixi doonto federaalismka iyo xuquuqul insaanka biniaadanka.
Waa Cabdikhadar Cabdulaahi Abuukar, Kalsan TV, Kismaayo.
Shir ay ka qayb galayaan jilayaasha aan dowliga ahayn ee maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ayaa lagu wadaa inuu ka furmo magaalada Kismaayo, waxaana halkaasi gaaray wafdigii ugu horreeyey oo ka kala yimid qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Cabdiqadar Cabdulaahi ayaa warbixinta warka inooga soo diray magaalada Kismaayo.
Munaasabad ballaadhan oo lagu weyneynayo xuska dhalashada nabigeena suuban, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee, ayaa ka qabsoontay degmada Tukaraq oo ka tirsan gobolka Sool. Munaasabadan ay kasoo qayb galeen inta badan bulshada ku dhaqan deegaankaasi, waxaana munaasabadaasi qubada kasoo jeediyay culimo kala qayb gashay xuska dhalashada nabigeena suuban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee.
Waxaynu joognaa xafladdii aynu ku maamuusanay dhalashada rasuulkeena Maxamed caleyhi afdal salaatu wasalaam. Marka horeeto muslimiintu meelay joogaan waan salaamayaa, anoo rajaynaya caawa meel kasta oo ay muslimiintu ay joogaan in laga dhigayo dhalashada rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Marka waxaan leenahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyo hambalyo baanu leenahay muslimiintu meelay joogaan. Waxaanu u rajaynayaa maxabada rasuulka iyo shifaacada rasuulka inta dhigaysa mawlidka nabiga inay helaan, inta kalena Ilaahay waxaan u baryaynaa inuu soo hanuuniyo oo xagga uu tusiyo. Intaa markaan kaga gudbo hambalyadaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa in la tacdiimiyo oo la weyneeyo waxa weeyaan waa shay manduuba oo mustaxsana oo diinta islaamka asal ku weeyaan. Masaajid ka fadli badan masaajidkii rasuulkana ma jiro. Walaada fiiri, rasuulku markaa calayhi salaatu wasalaam masaajidkiisii iyo asxaabtiisii isagoo dhex jooga ayuu wuxuu amray Xisaan binu Thaabit, nin gaala oo nebiga soo cayay, inuu u jawaabo ayuu amray rasuulku alayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ninkaa gaalka oo aflagaadada yaa ii geysa yaa u jawaabaya. Rasuulku wuxuu u yeedhay ninkii la odhan jiray Kacab binu Zuhayr. Qasaad fara badan buu tiriyey Kacab binu Zuhayr. Kacab binu Zuhayr ama qasyadii faraha badnayd uu tiriyey rasuulka wuxuu jeclaystay mid ka sii xeel fog. Wuxuu u yeedhay Cabdullaahi binu Rawaaxa, saxaabigii la odhan jiray Cabdullaahi binu Rawaaxa. Isla meeshii rasuulku doonaya calayhi salaatu wasalaam uu gaadhsiin waaye. Xisaan binu Thaabit ayuu u yeedhay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Xisaan binu Thaabit markaa markiiba hanjabaad buu muujiyey gaaladii. Wuxuu yidhi, mar yaa sida magaarka dabeeshu ka garacsiiso mar sanqadh waa ka baxaysaa buu yidhi. Wuxuu yidhi Xisaan binu Thaabitow, qaraabo badan baan ku leeyahay Quraysh, Abiibakar baa yaqaana qaraabadayde, ha ku kala baray, u tag adigu. Xisaan binu Thaabit masaajidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo rasuulkeennii calayhi salaatu wasalaam Maxamed ha uu fadhiyo baa asxaabtii sidaasoo kale giraangir soo xidhatay. Markaa wuxuu bilaabay ammaantii rasuulka, nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu ka yahay meeshaa goobjooge.
Nebi Muxamed dhalashadiisa waxaa ku farxay jamaadaadka, waxyaabaha qalqalalan, dhirtaa ku farxday, cirkaa ku farxay, dhulkaa ku farxay, makhluuqa Ilaahay oo dhan baa ku farxay. Siday ugu farxeen baan ugu faraxsannahay. Nuurkii ka baxay habeenkii nebigu dhashay calayhi salaatu wasalaam, inta ay gaadhsiisan yahay nuurkaasi iyo intuu gaadhay axaadiista iyo aayaadkaba way ku caddahay. Waxaan dadka muslimiinta u sheegayaa in ay waajib tahay in nebiga loo xafladeeyo, in sanadkiiba mar la xusuusto, in saacad walba la xusuusto, in mar walba nebiga lagu salliyo.
Sheegayba dhalashada nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa weyneeyey. Waxaa ku farxay dhalashadii nebigu uu dhashay malaa'igta iyo ahlul iimaanka iyo ahlulmaxaba ayaa ku farxay oo isku bishaareeyey, iyo wuxuushta kale oo dadka ma garanaysaa insiga iyo jinka aan ahayn. Maalintaa habeenkaa uu nebigu dhashay calayhi salaatu wasalaam waxaa ka naxay oo aada iyo aada uga naxay oo ku soo dhacay baa la yidhi buurta la yidhaahdo Jabal Abu Qubays ee Maka ku dhow.
Ibliis baa ku soo dhacay halkaa, markaasuu ka taahay oo ka reemay. Dabeedna shayaadiintii caalamka joogtay baa isugu timi. Waxay ku yidhaahdeen, maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi, hooggiinne miyaydan ogeyn dowladdiina halaagaysay inay dhalatay?
Xamse Cabdiraxmaan Axmed, Xamse Darwiish, telefishinka caalamiga ee Kalsan, Laascanood.
Sidoo kale qaybo badan oo ka mida gobolada dalka Soomaaliya ayaa si weyn waxaa looga xusay munaasabadan ballaaran ee mawliidka ee ku aadan dhalashada nabigeena suuban, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee. Waxaana wariyaasheena ku kala sugan gobolada kala duwan ee dalka Soomaaliya ay
Iyadoo 12-ka Rabiicul Awal meelo kala duwan lagu qabto munaasabada lagu weyneynayo dhalashada nabigeena ayaa xalay waxa ay ka dhacday magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka ee Galmudug. Munaasabadani oo lagu weyneynayo dhalashada rasuulkeena suuban ee Muxamed ayaa ka dhacday magaalada Cadaado, khaasatan masjid jaamaca weyn ee magaalada. Ictifaalkani ayaa waxaa ka qayb qaadanayay boqolaal culimaadudiin ah, iyadoona lagu dhafriyey goobaha loo aasteeyey cibaadada. Intaa ay socotay munaasabadani ayaa culimmadu waxa ay ka sheekeeyeen siirada dhalashada nabigeena iyo jeclaantiisa waxaa lagu gaarayo. Sheekh Daahir Aadyare iyo Sheekh Maxamed Sheekeeye oo ka mid ahaa culimaadudiinkii goobtaasi ku sugnaa ayaa ka sheekeeyey habeenkani qiimaha uu leeyahay muslimiinta in looga sheekeeyo dhalashada siirada nabigeena.
Shayga aan adilada u raadinayno waa inaan tacriif ka bixinaa. Shayga markaa qeexdid oo meeshuu kaa jira aada ogaato ayaa adiladiisa la raadiyaa. Ixtifaal maxaa la yidhaha? Maa huwa alixtifaal? Su-aashaas ayaan hortaal. Ixtifaal waxaa la yidhaha in dad muslimiin ay soo kulmaan, una soo kulmaan siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ammaanta nebiga. Ixtifaal sidaas ayaa la yidhaha. Dadkaas soo kulmana xoogaa adcima iyo dacaam la siiyo, lagu sadaqaysto. Mukawanaadka ixtifaalku uu ka kooban yahay waa afartaas shay: siiradii Nebi Maxamed oo la barto calayhi salaatu wasalaam, ammaanta nebiga iyo sadaqo. Intaas ayuu ka kooban yahay ixtifaal.
Waxaa la yidhaha waxyiga nebigu wuxuu ku bilowday markii koowaad ru'ya saadiqa, ru'ya ayuu ku soo bilowday. Waxaa nebiga la jeclaysiiyey calayhi salaatu wasalaam inuu dadka ka qaali noqdo oo jabalkii la dhihi jiray qaaru Xira uu iskaga qaali noqdo, halkaasna uu nebigu Ilaahay uu kula munaajoodo subxaanahu wa tacaala, ummaddana uu ka dhex baxo. Markii sahaydii uu u qaata ay ka soo dhammaatana, guriga Caaisha ayuu, Khadiijo ayuu dib ugu soo laaban jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu misena sahay u qaadan jiray inuu meeshaas ku soo qidmeeyo nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Kaana yatacabadu fii qaari Xiraa wa yatasawad. Wuxuu nebigu ahaa inuu ku cibaadaysanayo godka la yidhaha qaaru Xiraa, wuuna u sahay qaadan jiray sala allahu calayhi wasalam, ilaa malaggii Jibriil nebiga uu yimid oo risaaladii uu keenay oo nebigeenna lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yaa ayuha almusammilu qum fa andir wa rabbaka fakabir. War midkaan isduuduubaayow istaag ayaa lagu yidhi nabigeenna calayhi salaatu wasalaam.
Mujtamacaadku maanta waxay ku kulmayaan kulamaad aad u fara badan, laakiin wuxuu Ilaahay tilmaamayaa kulamaadka aadka u fara badan intooda badani wax khayra inaysan ku sugnayn. Saddex kulan oo khayriyaddii lagu soo aruuriyey, ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas, ilaa kulan looga dhex shaqeeyey macruufka iyo dadka in wanaagga lagu faro, kaasoo aan odhan karno kulankeennan waa u hormuud, le'annahu caawoo dhan waxaanala ku barayey waa macruufkii nebigii nala kugu soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam.
Libaan Axmed Cabdi, Kalsan TV, Cadaado.
Daawadayaal, warkii ood kala socoteen Kalsan TV xaruntiisa magaalada London intaa ayaan kusoo gabagabeynaya. Warka waxaa idinla socodsiinayay anigoo Maxamed Cabdisalaada. Intaa warkan warka igu kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.